Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulamo kala duwan ka wada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Uganda oo shaaciyay tirada askartii ugu dhintay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen saldhigay ku lahaayeen magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland oo kulamo la qaatay wafdi ka socda dowlada Soomaaliya. Taliye ku-xigeenkii ciidamada Somaliland oo u goostay dhinaca xoogaga SSC. Kenya oo shaacisay inay lacag badan ku bixineysa la dagaalanka ururka Shabaab. Dibiddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowlada Hindiya oo hanjabaad adag u dirtay dadkii ka dambeeyay falkii ka dhacay dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulamo kala duwan ka wada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayaa qaabilay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafti Gareen ayaa labada maamul ka dhageysta warbixino ku saabsan xaaladda gobolka iyo kan degmada iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur la wadaagay socdaalkiisa magaalada Xudur inuu ku khatomo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka, dhagax dhigga mashaariicda kala duwan iyo u kuurgalidda baahida bulshada. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana uu sheegay in uu kulamo kala duwan la qaadan doono ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka si uu u ogaado baahiyaha ay qabaan bulshada.
Madaxweynaha dalka Uganda oo shaaciyay tirada askartii loogu dilay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen saldhigay ku lahaayeen magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale ka hadlay weerarkii xoogganaa ee toddobaad ka hor lagu qaaday saldhigga ay ciidanka Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulomareer ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan weerarkaas, iyagoona tirada askarta looga dilay uu ku sheegay ilaa 54 askari. Tiradan ayaa aada ugu yar midii ay shaaciyeen Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaas ay ku dileen ilaa 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ciidamada difaaca waddanka Uganda ay tan iyo markaas ay dib ugula wareegeen Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Weerarkii Buulomareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee May ayaa noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay kala kulmaan ciidamada ATMIS sanadkan. Madaxweynaha waddanka Uganda ayaa hore u sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isagoona qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidamada Uganda ee Buulomareer. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Uganda ayaa dib ugu bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka qeybo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Buulomareer, waxaana intaas kadib ciidanka ay dib ugu noqdeen fariisimahoodii kadib markii xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gubay dhammaan xerooyinkii iyo sidoo kale gaadiidka ay lahaayeen ciidanka ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka baxeen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulamo kala duwan la qaatay wafdi ka socda dowlada Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo dhamaystiraya warkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi la socday oo halkaasi gaaray. Wafdiga ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradaha maareynta musiibooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ka qaybgalaya shirka madasha arrimaha gargaarka oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxay madaxweynaha Jubbaland ay warbixin ay ka siiyeen howlaha shaqo ay u qabsoomay intii ay joogeen magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen halkay marayso qabanqaabada shirka madasha arrimaha gargaarka oo dhowaan Kismaayo laga daafuri doono. Waxaa lagaga hadli doonaa shirkaasi jihaynta gargaarka iyo sidoo kale taakulada dadka Soomaaliyeed oo la kulmay musiibooyinka dabiiciga, gaar ahaan fatahaadaha iyo sidoo kale abaaraha. Guddiga gurmadka ayaana sidoo kale waxa ay bilihii ugu dambeeyey wadeen dadaalooyin kala duwan oo markaasi lagu caawinayo dadka kala duwan ay abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka ay daadadka ay kusoo rogmadeen.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in lacag ay ku bixineysa la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Aweesa inoo dhamaystiro.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa shaacisay in malaayiin lacag ah ay ku bixinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab kadib bayaan rasmi ah oo ka soo baxay maanta. Waxaa kale oo ay wasaaraddu sheegtay in 1da bisha soo socota ee Julaay dib loo furi doono xarunta qaadashada baasaboorka Kenya ee ku taalla magaalada Gaarisa ee waqooyi bari waddanka Kenya. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulankan ka dhacay magaalada Gaarisa ayaa sheegay in la furi doono isku socodka shucuubta Soomaalida iyo sidoo kale Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in shacabka iyo maamulada gobollada waqooyiga dalka Kenya ay ku heshiiyeen iskaashi buuxa oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay soo dhammaadeen waayihii Al-Shabaab ay dili jireen muwaadiniinta Kenyaanka ah oo ciidamada qaranka Kenya ay beegsi jireen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Saraakiisha ugu sarreysa dhinaca amniga ee dalka Kenya waa Soomaali ka soo jeeda gobollada NFD ee Soomaalida Kenya, waxayna hadda mas'uuliyiinta Soomaalida ah ka shaqaynayaan in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta matasha Soomaalida Kenya ka shaqaynayaan in dib loo furo xarunta bixinta baasaboorka dalka Kenya ee magaalada Gaarisa iyo xuduudda labada dal oo u go'doosan cabsi laga qabo weerarada dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab.
Taliye ku-xigeenkii ciidamada Somaliland oo u goostay dhinaca xoogaga SSC, sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdimajiid Isxaaq.
Waxaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhaweeyey taliye ku-xigeenka ciidanka Somaliland General Saleebaan Barre Geesood, ka oo soo goostay dhinaca ciidanka xoogga deegaanka SSC. Sarkaalkan iyo ciidamo uu wato ayaa waxaa magaalada Laascanood kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka SSC, kuwa uu ka qaybgalayo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascanood. Genaraal Saleebaan Barre Geesood oo ahaa ku-xigeenka taliyaha milatariga Somaliland ayaa waxauu dhankiisa ku biiri doonaa isagoo ciidamada u wato dagaalka loogu soo horjeeda Somaliland. Waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deegaanka uu soo dhaweeyey taliye ku-xigeenka ciidanka Somaliland.
Afaafka hore ee magaalada Laascanood kusoo dhaweyneynaa sareeye guuto Jenaraal Saleebaan Barre Geesood, taliya ku-xigeenkii ciidamada Somaliland oo maanta iskaga yimi ciidamadii Somaliland. Saleebaan, soo dhowow. Maanta waxaad ku jirtaa 1982 halkii ay ku jireen ina Kaahin iyo ina Biixi. Waxay ka baxeen baad ka soo baxday. Welibana maalintaa dowladdii ugu quruxda badnayd ee Soomaaliyeed baa jirtay. Xilligaas waxaa Soomaaliya ay ku jirtay in qoys kastoo Soomaaliyeed noloshiisa, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisaba ay damaanad qaaday dowladda Soomaaliyeed. Waxaa keliya ay ka baxeen nimanka ee kornaylada ee inanka iyana Biixi, iyadoo dowladda Soomaaliya oo aan Hargeysa maalintaa la dumin oo Burco la dumin, waxa keliya ay ka baxeen waxay ahayd maxaanu Soomaaliya madax uga noqon weyne. Adigu maanta waxaad ka soo baxday dulmiga lagu hayo dadkaaga. Waxaa la dumiyey magaaladaadii, waxaa la qaxiyey dadkaagii, waxaa la dilay carruurtaadii. Waxaa maanta Laascaanood iyo hareeraheeda ku bayhoofsan oo ku barakacsan hooyada, sodohda.
Gabdhahaagii, carruurtii iyo intii la midka ahayd. Saleebaan, waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii oo inan kula mid oo kuga haysto. Waxaad ku soo dhowaataa difaacii dalkaaga. Waxaad ku soo dhowaataa sidaynu Laascaanood u dhacsan lahayn. Deegaankaagaannu u baahannahay. Waxaa inoo ballana inaynu Laascaanood dhacsanno, inaynu dhulkeenna dhacsanno, inaynu deegaankeenna aynu xaqiijiniyo xuduuddeenna inoo ballana. Guul baa inoo ballana, midnimaa inoo ballana. Maanta waa la kala soocmay, maanta waa la kala soocmay, isir baa loo kala soocmay. Ninkii dadkan ahaana ku soo noqoy, ninkii aan dadkan ahaayna iska teg. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, waxna waynu iska celinaynaa, waxbaynu iska celinaynaa. Soo dhowow.
Wado lagu magac daray Allah u naxariista ee madaxweyne hore ee Soomaaliya oo laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa la diyaaray warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay wado laami ah oo loogu magac daray Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wadadan oo isku xirta laamiga weyn ee gaadiidka iyo laamiga Liido ayaa waxay dhex martaa suuqyaraha degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Marwe Ubax Roodo, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud, agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, odayaasha deegaanka, bulshada qeybahooda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Roodo Cabdi Cali ayaa waxay sheegtay in dhismaha wadadani ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed, maadaama degmada Cabdilcasiis ay tahay degmo dalxiis oo ay isugu yimaadaan dhammaan bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana wadadani ay halbowlo u tahay isu socodka bulshada, waxaana isku xirtaa xeebta Liido iyo sidoo kale magaalada inteeda kale.
Maalin Ilaahay uu khayrkiisa aada heli doontid, waayo jidadku waxay ka mid yihiin waxyaalaha ajarka goonnida elehe Ilaahay loogu dhowaado. Mudane guddoomiye, jidkan intaada imaan tiro ka saddex jeer waraaqa ayaan qornay aan ku dalbanayno jidkan inna laga caawiyo aana dhisno. Ma aanan helin jawaabta degdega adiga aan kaa helnay, ma aana helin maalintii aan dalbannay, dadkuna intaas waa hadlaayeen. Mudane guddoomiye, degmada Cabdicasiis waa degmadii ugu horreysay Soomaaliya oo lambariska Soomaaliya ay ka bilaabato. Soomaaliya lambarkeedu wuxuu ka bilowday Fiat ka soo horjeedka gas stationka ilaa lambar 4 laga gaaray, saddex lambaray ahayd, waana aas-aaskii Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanahay waa dhoontoonkii magaalo madaxda, waxaa ku yaalla safaaradihii, waxaa ku yaalla isbitaallo, waxaa degan dad xadaariya, waxaa degan dadkii ugu hantida badnaa Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay bulshada iyo maamulka degmada Cabdilcasiis siday isaga kaashadeen dhismaha wadadan, isagoona dhinaca kale ugu digay shirkadaha gacanta ku haya dhismaha wadadan in lagula xisaabtami doono tayada wadadan si loo helo laami tayadiisu ay sarreyso.
Asbuucan gudihiisana waa waddadii labaad aan leeyahay, labadii asbuuc isku xigtana waddadii labaad ay ka soo gelaysaa. Waa runtii garawsho ay garwaaqsadeen shacabkii Muqdisho deganaa iskaashiga iyo iskaalmaysiga macnaha uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada samafalka iyo wanaagga isku kaashada. Tanna waxay ka mid tahay samafalkii iyo khayraadkii isu kaashada layidhay ayay qayb ay ka tahay inaan waddo isu kaashanno oon dhagax dhigno. Waa ogsoon tihiin rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam iimaanka markuu ka sheekaynayey, iimaanka wuxuu yidhi waa dhowr iyo 70 shucbo, waxaa ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya yidhi imaadatul adaa cani dariiqi, jidka oo wax yaroo dadka dhibaaya laga qaado. Jidkaani mootooyinka kukufaayeen oo dadka kukufaayo baabuurta ay ku qallimaysay, haddii aan maanta aan laami ka dhigno waa dareemi kartiin sow naqana. Maanta aan dhagaxi dhigno shirkaddii lala heshiiyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa shirkadda waddadan dhisayso injineerada gobolka Banaadir iyo ayagaa ka fadhiisanaya isbeeska laamiga uu dhaqanayo. Annaga ma rabno inta la muluxmaaluciyo in maaragta la yidhaahdo laamigaan dhisnay hore looga tago, 2 bilood ama hal sana kadibna ay biyaha la tagaan, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa ingarasiyaa laga rabaa.
Marka shirkaddu intaysan bilaaban waa inay la fadhiisaan injineerada howlaha guud, agaasimihii guud howlaha guudna waa ila fadhiyaa, waa ila joogiyaa. Calaa kulli xaal, meeqa sentimitrow naqanayaa laamiga? Jayga iyo carrada lagu shubaayo ma nuucay naqanayaan? Laamigan hadduu jajabo imid iyaa dayactirkiisa iska leh? Ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa? Biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ku ay qaadaysaa qandar, ay shaqada qabanaysaa. Laakiin hala dhey keliya ma rabna. Haddii ilaa yidhaahdo, Soomaalidu waxay taqaanaa wax la ismarmariyo. Marka ma ahan se gawish la marinayo, malmalaada maahan laamigu.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Qodobka dibadda ee warkeena aad caawa ku daawan doontaan ayaa wuxuu noqonayaa: Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa ka hadlay shilkii sababay dhimashada ugu yaraan 288 qof iyo dhaawaca oo kor u dhaafaya 900 oo qof, ayaana uga hanjabin ciqaab adag ee ka dhalan doonta falkaasi dadkii ka dambeeyay. Wuxuu musiibadani ku tilmaamay in tirada intaa la eg ay ku nafwaayeen saddex tareen oo isku dhacay, halka dadka dhaawacmayna uu sheegay inay ka faalo qaadayso dowladda si ay u helaan daryeel caafimaad oo ku filan. Hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan dadka qaybahooda kala duwan ayuu ugu baaqay inay kaalmo hagar la-aan ah ee la garab istaagaan dadka dhaawacmay iyo qoysaska eheladooda la murugaysan geerida ku timid xubno ka tirsan qoysaskooda. Halka uu shilka ka dhacay ayaa la geeyay kooxaha gurmadka degdega ah si ay wax ugu qabtaan dhibaatooyinkii ka dhacay halkaasi. Hindiya ayaana safafka hore ugu jirta wadamada ugu badan caalamka ee tareenada lagu isticmaalo. Musiibooyinka ka dhasha shilalkaasi ayaana dhabarjab xoogan ku noqda dadka badan oo si joogto ah u adeegsada tareenadaasi. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warka caalamka aad ka daawaneyseen Hiiraan Weyn. Anigoo Sahra Gabre ayaa idinla socodsiina. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.